Eedana subaxan waxaa u malaynaa Talaado inay tahay, bishana 13 inay tahay. Subax wanaagsan, kheer iyo bishaaro. Okay, macnaha waxaan isku duba ritay ereyo xoogaa aan isdhahay bal yacni Soomaalida inaad yacni ka dhaadhiciso amay fiicanta. Hadday iga aqbalaan, haddaysan iga aqbalin yeelkadad. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhahay Soomaalida afkooda u bartay macnaa inay dhahaan qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Okay, ma xuma, qaran Soomaaliyeed waa ahaa jirin, haddana waa nahay, laakiin dad kala qoqoban oo qabyaalad la dhex dhigay oo ku qufulan bayna alqowseyn ku jira. Bayna alqowseyn midig iyo bidix waay, marka laba bil oo dadkii lagu soo qufulay waay. Midig ma aadi karo, bidixna ma aadi karo. Marka dadka mas'uuliyiinta ah koray jiraan, dadka hoose yaaba shacabkii waay. Marka dadka hoose way iska dhidhiman karaan, wax ka warhayan male. Dadka korena hawada u furan, meeshay doonana aadi karaan, ya ayay keliya noolaa kara waay. Dad saase ku dhaqan ayaan ahayn, bayna alqowseyn iskaga qufulan ayaan ahayn. Waa qufulnan, bayna alqowseyn ayaan ku qufulnay, waana la qoqobay. Qabyaaladiina waa annaga waa ku dheeraynaa, ilmaheena la wax ka dhiganaynaba haddaan rabno. Dowladda dhanba caruurteena iyo ehelkeennaan ka dhiganaynaa. Haddana maxaan dhahaynaa? Qaranka Soomaaliyeed. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka waxa waaye, Xasan ma khasaari mise waa faa'idi? Yacni Imaaraad inuu dalka ka saaro. Wallaahi Xasan waa khasaari, laakiin dalka iyo dadka khasaaro uma aha. Kheer iyo bishaaray maanta taagan yihiin. Waayo yacni adig waa lagu qaranaynaa, waa lagu qaranaynaa haddii lagu dhaho iyo iska qoqobnaaw, macnaha bayna alqowseynkaaga iskaga jir haddii lagu dhaho, yaa kuu roon? Maya, in lay qaraneeyaan rabaa dhehaysa, in lay xoreeyo dalka, macnaha wax wada qaybsiga, is ogolaashaha, wax kasta haa ayaan rabnaa. Okay, hadda ma gaarnay in nala qarameeyo mise ma gaarin? Haddana su'aashaasaa imaanaysa moogta. Kolley ballanqaad ayaa jiro dhinaca Sacuudiga iyo Turkiga. Okay, ballanqaadkaas awgiis waxaa laga yaabaa in ayna qarameeyaan, ciidan noo dhisaan, xorriyad taama inaan gaarno oo baynal qowseynka hadda waana laga qaaday maaho, waa ka baxnay. Marka maxaa noo dhima? Hor u socod inaan helno, tallaabo qaad, tallaabo inaan qaadno oo hor u socod ah, dalka noo dhiso, wixii na caawin kara na caawiyo, shaqooyin aan helno, haa dad wanaagsan ha yimaado, sida way ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof wanaagsan oo dalka si fiican u haga oo xoolo aruursi aan rabin, qabyaala oo macna caruurtayda shaqaynaysa, xaasaskayga shaqaynayaan, ehelkayga la shaqayn kara aan ahayn, meel kasta anaa taagan aan ahayn, anna waxbaan aruursanaa, ninkii iga hor imaadana ciidanka yaa waay, anaa hogaamiyo hay, maxkamadaha yaa waay, anaa fadhiyo, airportka yaa jooga, anaa jooga. Marka intaan u dhaqaaqayna waaba xirxirannahay mujeedadu ag. Dadka hoose dhan waa dhidhimanayaan, dadka kore lee noolaa kara. Taasaan haysatay. Marka mucaarad iyo muxaafad dhexdooda hadda waxaan nahay dad liibaanay, dad liibaaniyaan nahay. Laakiin dadkii oo macnaha nagu qufulay Baynal qowseenka nagu fulay oo dadkii korada iska noolaay, hadda magoo dherigooda waa jabi. Soorkii ay bislaysanayeen dherigiisa waa jabi. Meeshay ku dhammaan doonaanan sugaynaa, laakiin ya meeshay ku dhammaan doonaan taariikhdooda ayaan sugaynaa. Weligaaba derigu ku dhedhegso, ilmahaaga iyo xaasaskaaga ku dhedhegso. Yacni billa Soomaaliya dhan waxaaba laga dhigaba qoys inuu leeyahay. Shuf, laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Haye, wixii la nabnabay oo la dhoodhoobay oo macnaa dherigii dabka saarnaay haddiis jabi oo soortii dhulka ku daadadkii carar ma cunaysin waayahay aw Xasanow hadda ka bacdi. Yaa Allah, yaa Allah, wallahi billah ya akhay, inaan Ilaahay ku mahadina ma aho. Salaatu shukri aan dukano. Soomaali Maxameday, Ilaahay ka cabsada, ha ciil qabin. Macnaa Xasan meesha markuu ka baxo nin wanaagsan Ilaahay inuu kuu keenaa laga yaaba. Marka hadda inaan salaatu shukri sii dukanno waayo tallaabo kow ayaa la qaaday. Lama iyo saddexa kuu dhiman ma dhowa. Lama waxa waaye qof wanaagsan inuu kuu imaado. Saddex waxa waaye dalka iyo dadka oo isku hagaaga oo isjeclaada, ismarxabeeya, xabadka isa saara. Wuu wallaahi rafaadkii waa ka baxnay inay isdhahaan. Had maantaan macnaa mustaqbal noo soo ifay oo inay isdhahaan waay, xabadka isgeliyaan. Haa, qabyaaladii xagga layska dhigo ma tahay mise ma aha? Salaatu shukri ha la dukado, Ilaahay ka cabsada, salaatu shukri dukado, wallaahi Ilaahay waa idin gargaaray. Kow, Sacuudigana ha loo duceeyo iyo Turkiga ha loo duceeyo, Sacuudi iyo Turkiga ha loo duceeyo. Haa, kuwaas ducaba uma baahna, xajkiya maalin kasta la taagan yahay waaba loo duceeyo hayaba. Laakiin annagana aan ku biirino, aan ku biirino, annagana aan ducaysano. Ilaahow tan waa aragnee, midka wanaagsanna Ilaahuna gaarsii, oo macnaha farxad darteeda aan la ooyno, farxad darteeda inaan la ooyno na gaarsii. Maxaa ka mid ah? Yaa Allah, dhalinyaradii shaqada intay kaba badato ay dhahayaan, hooy aan maanta shaqa ma aaday, aaba aan maanta shaqa ma aaday, maxaa jira? Asbuucan dhan aan shaqaynay waa daali, lacagtiyaa ka badbadatay, meel uu kala geeyi male. Shaqa waatan, shaqa waatan, shaqa waatan la yidhaahdo. La barbaryo dhalinyarada, la baryo, kaala shaqayso waryaa, meelahaas hataa taagnaanina la leeyahay. Allah noo kaso, Allah noo kaso insha Allahu tacaala. Yacni heer aan gaarno dad kale oo macnaa dadka idinka ay yastaan aad dhahdaan sanka dhudhi weeye, sanka wey, aan u wacano, aan nidhaahno war dhalinyaradani shaqadii waa ka daaleen, kaalay noo shaqeeya aan dhahno, canjeerada noo duba, waxaas noo sameeya, godkaas noo qoda, yacni dhagax noo soo jebiya aan dhahno. Haa, aan gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Sacuudi meeshay soo gasho Sucdi waaye, Sucdi waaye. Anaa ku dhahay Sacuudiga hadday soo gasho meesha Sucdi sug adiga. Haa, saantooda bacaw ma aha, Sucdi waaye, waayo ahlulxaj waaye dadkan, ahlulbeytka waaye. Ya haa, marka maxaa loo baahan yahay? Idinka carab jarab le maqli jirteen ma aho? Carabtii jarabta ahayd maaha dadkan. Aala Mascuuda ba la dhahaaba, Aala Mascuud Sucdi waaye. Saantooda meeshay soo gasho Sucdi waaye. Adi Sacuudi camal aa u dhaqmay beri, Sacuudiga oo kalaa noqonay, shidaalkaaga xalaala ku cunay, haa, dahabkaaga iyo yani dheemantaada xalaala ku cunay. War shaqa diidaa noqonay, shaqadaada diiday. War waa xanuunsanahay maanta, yaa shaqa ma aadi kare adoo dhahaya lagu arkaa. Waana shaqay kartaa, laakiin shaqadii kaa badbadatay, yani waa iska nacdi. Haa, adoomay hal ii keena ii shaqeeyaan inaad dhahda adi naftigaagaba, gurigaaga. Sida hadda Sacuudiga macnaa annaga aan u rarno dumarkeena iyo maaragta xagga meelahaasna looga keeno. Ilaaha noo kaso insha Allahu tacaala, waa gaaraynaa. Laakiin maxay u baahan tahay? Salaatu shukri duko, Ilaahay ku mahadi, alxamdulilah, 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 subxaan Allah, alxamdulilah, subxaan Allah, alxamdulilah, wabicmat illah, subxaan Allah, alxamdulilah, wabicmat illah. Daldal, iska daldal adiga, nicmadu waa ilaahay, nicmada Ilaaha keenaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ya Wax kasta waxay u baahan yihiin tallaabo loo qaado. Beer keligeed ma iska baxay, macnaa digiraan rabaa beertan inay iga soo baxdo. Waryaa, digiraan rabaa ka soo bax haddaan dhaho, ma ka soo baxayaan? Maya, ilaa tallaabo aan qaado, digirta aan soo qaato, jaamba inaan keensado, beerta aan falfalo, macnaa cooskii waxaas aan ka jarjaro, markaas kabacdi digirta aan ku rirido, markay soo baxdo wixiiba oo dhibayo coos hoos hoos uga jiro inaan ka bixbixiyo, oo yacni shaqay u baahan tahay. Awoodda Ilaahay iyo macnaa naxariistiisana inaad shaqaysatay u baahan tahay. Adcuunii astajib lakum, udkuruunii adkurkum. Aad Ilaah haddaadan xusaynin, saas kuu xasuusanaa waaye. Ma Ilaahay arsaaqdaad ma kuu diidan, waxaaga waa helaysaa, laakiin xuskiisa maadaama aad badiso, adigana wax ka badanaas ku siina. Waa ku siina. Salliga nabiga qabso, tawxiidka qabso, istikfaarka qabso. Qul huwallana waa lagugu leeyahay, waxaa waaye waalidiinta gaarsii. Qul huwalla maalintii jimcaha ama khamiista maarag daldal qul huwalla 1000, 2000, 3000, wax la iska akhri, waalidiinta Allaha gaarsiiye dheh. Haaye, khalaas, dembigood dembi waalidiintooda Allaha dhaafo, macallimiintooda, mashaaikhdooda Alla u dembi dhaaf, waliman xaqa calayhim wa awlaadihim wa aswaajihim Ilaahu u dembi dhaaf, intii dhimatay ayeeya abooga gaarsii adiga, hal hal u sheeg ama isku qabo, ilaa ab iyo abuulan Allaha gaarsiiye dheh. Reerkaaga macnaa abtirsiinadiis adaa yaqaana moogta, abuulanka meesha ku dhammaada gaarsii, inta ay dhaleen iyo intay sii dhadhaleen, intii xidid la ahay kulli gaarsii, waxba ma kaa hallaabayo. Bal irxamuu maa fi lardi yarxamukum Allahu man fi samaai. Ilaahay korow idinkaga soo naxariisanaa, idinka dhexdiina haddaa isu naxariisataan, laakiin naxariistii dhexdiina haddii la waayo, Ilaahayna makuu naxariisanayo. Taas ogow, adi meel dhigo, meel dhigo. Qabyaala qabyaala waxaana anagna wareeriyi, abaar maka baxno, rafaad iyo bil iyo qab iyo qub qac maka baxno. Waa kanahay, haddana waa nagu dhex jiraa. Adi maanta haddii aad u baahato hub, 5 daqiiqa ku helay, laakiin lacag halaysiiyo haddii dhaan ma helaysid, maxaa ku falaya lagu dhahaa, lagu weydiina. Laakiin hubaan u baahanahay, kuwa intaa idhibuhayo hub halaysiiyo, 5 daqiiqa ku helay, hololabo qaado, wax soo dili. Kan adi aad dilaysid berri asagan hubab soo qaadanaa ku dila, sida waa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Wax anaga gadaal noo dhigi halahaas waay qabyaala qabyaala, dil aku dilo, dil aku dilo, sida la aan ku jirnay sanawaad badan. Iyo madaxdii dalka ayaa waxayba noqdeenba dad oo wax la iska aruursada maahan, dadkooda aan ka naxaynin, bayna alqowseyna lagu xiri, annagana waa nagu xireen. Wixii dhimanaya ha dhinto, wixii la dilaya ha dilo, wixii isdagaalaya ha isdagaalo. Bas waxa la u furan hawadaas lacag aruur sidaas ku jiraan. Meeshuu rabo aada waa soo noqonu haya, meeshuu rabo aada waa soo, lacagtiisu iska aruursanaa, shaqa ma kugu laha, dhidhimo bayna alqowseyna iigu jirtaabe. Haa, looma joojinayn dhihi karaa, xataa awoodan le aan hawada ii furan, waa duuli karaa, meeshaan rabaan aadi karaa. Laakiin adi bayna qowseyna ku xiran tahay, meel ma aadi kartid. Magaaladan ka baxaa meel kalan aada, haddaa Al-Shabaaba jidka kuu taagan, ama an isoo raac ku leeyahay, haddii kale godka aad, labadaasa kuu qoran. Ama an isoo raac, qoriga qaado, dowladda aan wada dilin iyo shacabkeeda, ama adi godka iska aad, noo kaasaa kuu taagan. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, dhib ma lehe, waa ka baxnay, waa ka baxnay lugtayna dhiiqada, waa kala baxnay, meel gawaanaan joognaa hadda. Marka maxaan u baahannahay? Kabaha inaan dhaqanno. Kabaha dhaqashada maxaa waaye? Ilaahay in loo shukriyo, loo mahadiyo. Kabaha in dhaqanno, aan gashanno, kabacdeen socod aan bilaawno. Intaan u soconaynaa? Horumarka aan ka shaqayno, horumarka aan ka shaqayno, dadaal aan samayno. Sacuudiga meelow joogo socdi laa waay, saantooda socdi waay, socdiyaana soo gali. Muddo badan waa rafaadsaneen, waa ququfulneen, annaga dhan silsilaa nagu jijabiyey, meelaan u dhaqaaqna ma lahayn. Dadaaba xataa waxay noqdeen fikirkooda waa isbedelay, waa isdhiibeen, dadaa isdhiibi.
Macnaa dadkan oo buushashka degan iyo masaakiin waay. Labadoo halkood doolar la siinaa maanta, catanow catanow ay ku hayaan. Catanow kaali arag, dowlad wanaagsan waay, catanow catanow waa is dhiibeen. Wax kaloo ay qabtaan male, dalkii shaqa male, meel kale ay wax ka helayaan male. Haa, doorasho haddii la dhaha ayaga baa hor jooga ah, haddii oo kaali ii sacbatun la dhaha ayaga la hor jooga ah, meel kale ay aadaan male, waa is dhiibeen. Waa iska diidi lahaan, waxaas ma galaayo dhaafay dhihi lahaan, laakiin ma diidi karaan. Doolarkaasaa u daran, hal xaba lama xaba doolar haddaad siiso kifaaya. Maalintiisa quutulyomkuu ku mooda haye khalaas, beri isma taqaanin. Haddana maalinka oo kale haddii is helo waa kaas sida le ya. Marka insha Allah caqligiiyaa saas isu bedelay, dadka caqligiisii ayaa saas isu bedelay. Lamadoo doolar inaad qaad iska qayqaybiyo, habeenkiina isku hoydo, ilmihiis muufadiis yani ka dhigto. Marka insha Allahu tacaala hadda kolleyba walaalayaalow, adeerayaalow, abtiyaalow, eedayaalow, insha Allah Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahay aan ku shukrino. Dadkan reer Sacuudigana aan u ducayno, meel fiicanay nooga soo baxeen, waqti fiicanayna heleen. Haddana waqti oo casharka uu ka dhammaaday waayo, casharkii uu ka soo baxay oo dictaatorinimada lagu gaaray waa ka dhammaaday. Dherigiyaaba jabay, soortii ay bislaynayeen dherigiisaa jabay, soortii dhan dhulkay ku daadatay, carradanay cunayaan hadda. Yaa jibi eeya haraantiin eeya cuni ma dhihi jirin, eeya haraantiin dherigii waa jabi. Maca salaam ya, saasaan dhehaynaa. Marka insha Allahu tacaala kheyr iyo bishaaro iyo barakay iska noqonaysaa. Iimaanka aan suganno walaalayaal, dad muslim ahaan nahay, dhinaca aan u soconno waa inaan garannaa dhinacee u soconnaa. Horta annaga gaala maan nahay? Maya. Ma taqaannaa dadkan waxay dhahaan reer mashaa'ikhda lugeeya maxay dhahaan? Mudnib miya? Ma aqaan. Waxaasay dhahaan mudnibiin maan nahay? Maya, dad mu'miniin saalixiin e baan nahay. Marka insha Allah maxaa habboon? Waxaa habboon jidka toosan oo Ilaahay noo jiheey inaan ku soconno, nabigeenna wixii uu noo tilmaamay aan raacno, kaasaa noo habboon. Waxaan kale meel xun bay ku geynayaan, wax faa'iidana ma ah. Qabyaala, iscunsuriyeen, isnaceeb, waxaan oo dhan horumar ma gaaraysid. Wallaahi alcadiim, horumar maba gaaraysidba haddii marba cunsuriyeen iyo isnaceeb iyo qabyaala waxaan aan ku jiro, dulmi, khiyaano, ama dulmi iyo khiyaano le ka socdo iyo isnaceeb. Ilaahay see waxaa yani ugu hagaajinaa? Maba hagaagayaanba, wax hagaagaya ma aha, wax kuu hagaagaya male ilaa adi lagaa helo jidka Ilaahay kuu jiheey inaad qaado. Yacni walaalkaaga muslimka markaad aragtana inaadan hoos fiirino, macnaa qalbiga ku noqnoqonin, aadan dhihin aabihii wasahan wallaahi billah, yani qalbiga inaadan ka hadhadlin. Si walaalnimo markuu kaa hor imaado adoo faraxsan, ilkaha caddaynaa, ayaamaha waa lagu waayay, warniyahow lajan ayaa tahay, iska dhadha, iska ammaan, bini aadamna ammaantay jecel yihiin. Haa, marka iska amaan, haye walaalow, intee loo socdaa, intee ka imaada? Oo yani Soomaalida maogta xujo miiran wa. Qofka meeshuu ka imaaday maxaa ka galay, meesha uu socdo maxaa ka galay? Waxay ku weydiinaya, haye intee laga yimid, intee loo socdaa, maxaa ka galay ayaga? Haye ayaamahan ka waran xaaladaada, iska waran, ma iska dhaho maya. Kow wuxuu ku haye intee laga yimid maanta, waa soo dheeraatiye, intee loo socdaa, waxaasuu ku weydiina. Laa xawla walaa Ilaa billah. Macnaha danahaaga gaarka u soo faragashana, meeshan ka imid iyo meeshan u socdo asi maxaa ka galay? Waxa adiga aad tahay inaad u sheegtas rabaa. Wallaahi duqo oo walaalkay inta degan aan rabaa lacag inaan ka soo qaato. Haye, wallaahi gabadho meeshaas degana ayaamahan ma soo salaamin, aan rabaa inaan soo salaamo. Maxaa iska dheefa halahaas haddii u sheega xataa? Maxaa iska dheefa? Haa wallaahi, haa, saas waay. Macnaha nabigu dadku waa xariirin jiray in la soo salaamo. Wo wo wo, maxaa iska dhaafiya? Sirtayda la inaas ogaadas rabaa halahaas dhan. Ya karminaal miya isaga? Ya wareer waay, wareer waay. Marka annaga dabeecad waxaanba leenahayba oo qallafsan oo islaamka aanu ku dhaqmin aan leenahay. Haye, waa soo dheerat maanta, intee loo socdaa? Haye, intee laga yimid? Intee laga yimid? Aan gurigeyna kasoo bixi karaa ma aho. Intee laga yimid maba imaan kartaba. Gurigeen ka soo kacay, waa socdaa, suuqan soo galay, sida le waay. Haye, intee loo socdaa? Sirtayda inaas ogaadas rabaa mujeedido. Ya wasaaradda amniga maasu shaqeeya? Yaa iska og? Ya SNM maxaa la dhahaa? SSN maxaa la NSS, NSS, Nta soo horay, National Somali Security camal waay. Masu shaqeeya? Wax xunaan baranay, waa isbarnay, kacaankii maana bari annaga sidaas dhaqankeena iska ah ma ogi. Wallahi waa kasi waay. Ninka waa isku xishoona. Haye, intee loo socdaa? He, intee loo socdaa? Maxaa waay? Danahayga gaarkaas ogaa rabaa mujeedi waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin walaalayaalow. Ma idin faagfaagaye. Waxa waaye dhaqanka hala toosiyo, halahaas le dhaqankayna hala toosiyo, diinta islaamka aan ku hagaagno, muslim khaalis aan noqono. Intaan leewa waxaan leexleexashadan iyo waxaan aan ka baxno. Ya hadda waxaa soo baxay macnaha gabdho oo reer Sacuudiyaan ama Imaaraati ama Lubnaan ama dadkaas gabdhahooda ayaa waxay dhahayaan: ani macalimadaan ahay, yani shaqadeedu waa macalimnimo, gabar oo 30 jir 40 jiraan ahay, nin waxaan u baahanahay oo macnaha daacad ii noqda oo guriga xataa masaariifta anaa bixinayo ay leedahay. Shuf, masaariifta anaa bixinayo, laakiin wixii dhib ee imaada inuu xallin karo ayaan rabaa, anigana jecel igu abuuri karo, ya daacad ii ah ayaan rabaa. Way dalbanayaan. Marka aadanaan maqlay darad dhahayo kuwa waxaa soo baxay oo micnaha sidaasoo kale samaynayo, ninkii naagta isu guurinayo. Wax adi guuriskeeda shaqa makulid, laakiin sidaasoo kale soo bandhig leh, bandhig samey inaa isu guurisi iyo maba loo baahnaba. Ha, ma loo baahna. Adi bandhig samey, gabadhan xayeysiin u samey. Xataa gabadhan waxay kasoo baxday jaamacaday kasoo dhamaysay, waxay jirtaa 18 sano, 20 sano ayay jirtaa, waxay u baahan tahay nin daacad u noqda oo mataqaanaa sida ayagaba ay dhahaan oo kale. Ha, way gabar shaqaysata waay, masaariifta inaad isku darsataan, maalinta aad wax waysid ayadaa bixinaysa, maalinta aad wax haysidna bixi, oo macnaa gurigii adaad mas-uulka ah, mas-uuliyadeeda adaad leh. Haa, sida waay nin daacad ah oo reer dhaqda oo xanaaq iyo waxaas aan jirin iyo masiir, haa, aaminaad leh, saasoo kale dhadheh, ma lagu diidano, ma lagu diidano. Marka alxamdulilah waaye, waxyaabo badan oo ku dayasho ah ayaa soo babaxaya, moogtahay. Way iska fiican tahay, macnaha dumarkeena nin ma waysana, ayagaaba iska qalqaalsan karo, laakiin dadaaba ayagana halahaas shaqo u maleeyay inay ka shaqaysan karaan. Muxuu ka helaa isagana? Bas thabaabaan raadsanaa waay iyo jazaa iyo xasanaad. Ya hada waxaaba lagu qaadanaa yacni qof oo naagaha iyo nimanka u rufiyaana camal aaba lagu qaadan karaa.
Rufyaan miyaa lagu dhahaa kan muxuu yahay? Naagahaas yani wax soo aruurinaya ayaa lagu dhihi karaa. Marka ceebtaada le waay, mujeedido ceebtaada le waay. Marka waxaa kuu fiican ayaga ahaan adiga mas-uuliyaddii aada lahaw haddaa rabtid, laakiin ayaga inay isxayeysiiyaan: war aniga jaamacadan ka soo baxay, aniga saasaan ahay, yah haa, waxaan u baahanay nin saalixa, mu'min oo salaada dukada, khamri aan cabayn, xashiish aan cabayn, sigaar aan cabayn, oo micnaa aan isku hadlay karo sida waay, oo yaqaana naxariista dumarka u naxariisto ayaan rabaa. Haye, maxaa kale? Xataa waxay dhihi kartaa: war anaa shaqaysanaye, adiga ii noqo inta aan maqanahay, inta aan maqanahay guriga ka warhaye, haddii shaqo aadan aadaynin, haddii kana shaqo aadow adigan dhinacaaga wax ka soo goy. Sida waay, sida waay, aan wax wada qaybsanno. Sida waay, aan waa soo shaqaynaa, wax wada qaybsiyaana, adigana soo shaqeey, waa isku darsanaynaa. Xataa waa ku dhihi kartaa qofka: Ana waxba kaama rabo, dahabkayga waxayga anaa gadanayo, haddii lacag fiican ay qaadato waay. Haddii kalena lacagta ay wax kala dhiman tahay, adaa gurigan mas-uulka ah, dahabkayga iyo dharkayga keen waay, macnaa way noqonaysaa, qasab waay. Marka hadday saas noqoto, raggiyaaba isu faani lahaa maaho: war aniga naag waxaan helay macnaaya masaariif iga rabin, guriga aan iska jooga, waa jiifa, markaan rabana warwareeg, markay ayada imaato aan wareegaan iska aadaa, igama maseerto, anna kama maseero, waa naag shaqaysanaysa oo kaali arag. Dhalinyarada isu faanfaani lahaa. Haye, way fiican tahay, ma xuma, laakiin ayada waa in isxayeysiisaa. Maan an ina xayeysiiyo oo naagahan, gabdhahan, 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 an rufyaan maan u ah, rufyaan uma ihi. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro iyo barako waxay ku imaatay dherigii bislaysadaani jabi dhulka ka beedahay, haa, carrada dhexgali. Sanadahan dhan waxaan bislaynayni berileeba ku jajabay, dherigii berilees ku jabay, bes buq waa jabi, maca salaam, soortii dhulkay ku daadatay. Hahaabsoy, ha aabow, hahaabsoy, iska hahaabso ya. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro. Annaga waxaa nagu waajib ah Ilaahay inaan ku shukrino. Salaatu shukri laba ragca lee waaye, waxba makaa dhibayso. Duko kan oo qabyaaladiisa hadduu rabo ha dukada, hadduu rabo yow dukanin, laakiin inteeni muxaafidiinta ahayd ayaan ka hadla ani mogta, inta muxaafidiinta ah oo dal jecel iyo dad jecel ku jiro, dadkaas waay dadka laga rabo salaatu shukri inay dukadaan. Alimaaraati waa ka baxay meesha. Imaara waxa waaye saantiisa socdi ma noo ahayn, saantiisa socdi ma noo ahayn. Markuu asagana soo gali bacaa waay kuleelan ka dhaafni. Hadda Mascuuda imaanaya, saantooda socdi waaye, saantooda socdi waaye. Magaca dalkoodan maxaa la dhaha? Sacuudiya. Dadkii oo macnaha liibaanta iyo kheyrka yani u saaxiibka ahaa, assacuudiyiin aa lagu dhahay. Sacuudiya, assacuudiyiin. Sacuudiya dalka waaye, assacuudiyiin dadka waaye, dadkan reer Sacuudi waaye. Marka lagu dhahay dole Sacuudiyiin, ya kuwaas reer Sacuudiga ah, dole Sacuudiyiin, naas yani muxtarimiin awi aan ku dhihi karaa, dad muxtaram eh waaye Sacuudiyiinta. Laakiin maca alasaf maxay noqdeen? Boqortooyo. Boqortooyadii wax may dhacayaan? Maya, dadkooda iyo dalkooda u shaqaynayaan, dadka iyo dalka ay u shaqaynayaan. Ninka boqortooyada markuu meel aadayo lacag waa qaadan karaa, 1 milyanaad qaadan karaa. Meeqa beri uu soo jooga? 2 beri, 3 beri ha joogo xataa.
Milyan lacag u qaadan karaa dollar ah. Maxaa u diiday? Maya. Waayo lacagtan yaa loo aruurinaya? Shacabka iyo dalka lagu dhiso ayaa loo aruurinaya. Sacuudigiisa uu dhisan yahay waa aragtay, ciyaar ciyaar ma aha. Marka waa mahadsantihiin walaalayaalow, kheer iyo bishaar iyo barako. Labadaas ragcadood ha ilaawina, salaatu shukriga ah. Annaga hadda subaxaan qabnaa, hadda salaatu subxiyaan dukaday, wardiyaan rabaa inaan akhriyo, laakiin halahaan waxaan isdhahay bal Soomaalidan dhoohan oo waxba aan kala ogeyn yaa halahaan u sheegi kartaa dheriga inas jabi. Xasan Sheekh oo sanadkan loo babihaay 3 sano dheriga waa loo babihaay. Maxaa la dhahaa, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen, dherigaan lala babihaay, waa la bisleeyahay, kaa la arag baf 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 baf. Hee, 3 maalin gudahooda asku burburi, maca asalaama. Ya marka annaga haddii oo muxaafidiin aan nahay, kheerkaynaba ku jiriba, ducadayn Ilaahay aqbalay. Marka maadaama ducadayn Ilaahay aqbali, annaga xaq mana lagu laho inaan laba ragcadood aan dukano? Haa, waa lagu leeyahay laba ragcadood aan dukano oo salaatu shukri ah. Ilaah waa naga aqbalay ducadayn. Sababta maxaan dhahayn? Xasan waa nacni, Ilaah naga wado, Ilaah naga qabta, wax kaloo naga qabanayo ma u jeedee, walaa mucaarad walaa dad kale oo naga qabanayo ma lehee. Ilaah ha naga qabto aan dhahayn, Ilaahu adi naga qabo. Ilaah waa naga qabto, waa kana meel kale Ilaahay naga siiye. Meesha aan filayna ma ahane, meel kale oo sahlanaaba Ilaahay naga siiye. Ujeedadu sahal sahal, Ilaahu sahal amuuraha ma la dhaho? Sahalkii baaba imaaday, sahalkii ayaa yimid insha Allah, sahalkii waa imaaday. Ani afkayga waxaa u badan moogta, insha Allah waa la kheyri doonaa, insha Allah waa ka baxaynaa, waa la kheyri doonaa insha Allah. Ilaahay ducooyinkaana waa aqbalay, alxamdulilah. Habeenkii maalin wardiyaan ku jirnaa, Ilaahayaan baryo haynaa. Maxaa anaga addoommadiisaanba nahay, wax mana sii hayo miya? Albaabada noo furaayo miya? Sanbar waxaan akhriyaa asmaa'ullah alxusnaa. Markaan akhriyo biasmaa'ika alxusnaa, allahuma iftax lana abwaaba maa ughliqatu dunuubana wa macaasina min abwaabi risqika ayaan akhriyaa. Allahuma ikshif cana kula shakwa wadfac cana kula balwa. Ya laa xawla walaa quwata. Nin waxaas ku ducaysanuu haayo, Ilaahay ma u gargaarayo miyaa? Ilaah gargaara weyn waaye, laakiin annagii maxaan noqonay? Dad oo ayaga isku jeejeedaan nahay, Ilaahayba ma la arko hayba, waa anaga qarsoomi. Ya annaga la isku jeejeednaa, qabyaala, isriixriixow, balaayo, jinni, wax lee socda. Dadna fatiigka waaye, howlo kale ku mashquulsan yihiin, annagaba mana arkaanba, maba noo jeedaan siyaasadan iyo waxaan la walaaqanay, isnaceebkan iyo isjiijiidkan iyo wax maba u jeedaanba, howlo kale iskaga dhex jira. Baabullaahi maftuux waaye ay leeyihiin. Aawo baabullaahi maftuux waaye, Ilaahay albaabadiis waa furan yihiin, albaabada Ilaahay waa noo furan yihiin. Annaga shaqa ma idinku leeyihin, idinka la isjiijiida iswaxwaxeeya, shaqa ma idinku leeyihin. Hawshayna gooni waay, annaga digri iyo waxaasaa lagu jira. Waa iska digrinaya, haa ah haa ah ay ku hayaan. Baab suufi waaye mogta, baab suufiga iyo hawshaas maba ku jiraanba. Annaga hadda waxaa naga dhexgali Sheekh Cali Wajiis iyo koo kale bes, lamadaasaa nooga jira baab suufi. Haddaan baab suufi siyaasad soo dhexgalin, marka maxaa sugay? Adduunya hallawdi waaye mogta. Baab suufi oo soo dhexgalay siyaasa, adduunya hallawdi waaye, ka kacdhe, ka kacdhe sida way aaw. Laakiin ayaga naftooda ma soo dhexgeli laheene, qabyaaladii iyo hunguri dhuuni raac, qabyaaladii oo meesha taagan iyo dhuuni raacnimo, lamadana u kulantay. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, Wax la sheeg sheega waxaa ka fiican macnaha la ducaysto, Ilaahay aad baridid. Sheeg sheegooda iska dhaaf, Ilaahay bari, ducayso aad ducayso, waa liibaanaysaa. Ilaahay lee bari, bini aadam waxaas kuu qaban kara male. Walow ijtamacuu ljinna walinsa an yaduruuka lan yaduruuka bishayin ilaa biidni illaah. Macnaa bini aadam in wax kuu dhimo hadduu rabo, lan yaduruuka, waxba ma kuu dhimi kara ilaa biidni illaah. Hadday noqotaba Ilaahay idinkiisay ku noqonaysaa. Wax uu kuu dhimi kara male, wax uu kuu qaban karana male waay, wax uu kuu qaban karana male. Hadduu kuu qabanayona ilaa biidni illaahi kugu qabtay labadaba. Marka insha Allahu tacaala Liibaan iyo barako ayay iska noqonaysaa. Waa liibaanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani taas ma dhaaf, waa liibaanaynaa. Waayo Ilaah agtiisa rajadaada ada Liibaan lay rajay. Wallaahi saasaan noqon, saasaa nala yeeli, siyaasadan xun intay noo wadaa babababo. Maanta dhan muran iyo qayl haddaad ku jirto, maskaxda le ku buuqayso, waxna ma kordhinaysid, wax aad soo kordhinaysid male. Ilaahay bari, ku xirnaaw bas, Ilaahay aamin ahaw, Ilaahay ku xirnaaw, maca asalaam, waa liibaanaysaa shaki la'aan. Ilaahay haddaad ku xiran tahay, salaadaada iska duko, yani adkaarta saddex saddex le ka soo qaad. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ama yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa doonta leh. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, allahu akbar, laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, saddex saddex jeer. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim, kulli saddex saddex jeer. Afar waaye, afartooda isku xiji. Ducooyinkaaga haddii oo kuu gaar yihiinna ducooyinkaaga gaarka iska wado. Waxyaabo zaa'idna way jiraan, kordhiso. Ducada halle ma aha adiga macnaa moogta, ducooyin badanaa jira. Allahuma aslix lii sha'nii kullahu walaa takilni ilaa yani saas haa, walaa takilni ilaa darfata caynin, saas camal ku dhamaata. Howlahaas gal. Aslix lii sha'ni, wax ka fiican la dhaha male. Sha'nigayga Ilaahu iyo ii hagaaji. Haye, wax ka fiican maa jira? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, subax wanaagsan. Maanta annaga talaadaan qabnaa, hala tashto, tashada, tashada. Tushkii nagu jiri waa naga baxi. Marka maxaa wanaagsan? Alla barigii waa laga aqbali, tushkii nagu jiri waa naga baxi. Salaad duko, lama rakac oo salaatu shukri duko walaalow. Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ka cabso. Laba rakac wax weyn ma ah ya macnaa maanta dhan salaatul shukri duko ma lagu dhahoy moogta. Lama ragcadood waay salaatu shukri, alxamdu lilah. Markaad soo salaama naqsatana Ilaahay ku mahadi. Ilaahow rabbi ducooyinkeena waa aqbashee, Ilaahu horumar inaan gaarnana noo kas insha Allah, oo fadhigeenna aan wax ku cunno, heer aan gaarno shaqada inaan nacno oo ummad kale aan u wacanno, Ilaahuna gaarsiin. Sida waa shaqada naga badbadato, koo kasta la yidhahdo warkaa la shaqaysta, warkaa la shaqaysta lagu tuutuugayo, Ilaahuna gaarsiin. Sida waay. Marka waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaraan isku ognahay. Kobooga galloy aabo, kobooga galloy. Horum macnaha roorkii iyo walaagii ma ee horumaraa la beeri, shaqi laysku fadhohay. Markaan Sacuudi haddii hagalo socdi waaye, Turkina horeyba buu u joogay ya. Marka insha Allah maxaa loo baahan yahay? Shaqo. Ha fadhina guriga ee shaqa loo baahan yahay. Kabahaaga gasho, ani suud soo gasho maku dhahay. Ninka xamaaliga ama shaqaalaha eh surwaalkiisa iyo shaatigiisa kaga filan. Suud waxa waaye mogta markii xaflad aa u socoto, madax agtooda markaa aadaysid, aroos markuu jiro, waxyaabahaasaa la gashtaa. Inta kale dhan surwaalkaaga, shaatigaaga caadiga waa shaqaalaa tahay, waa dhididaysaa, shiirkaagaa baxay. Annaga Soomaali haddaan nahay haddana mogta shiirkayna waa iska uraay.
Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako. Ani waxaan arkay dumarkeena qaarkood oo shiirkooda sidii ragga camal u uray, waa arkay wallahi. Manaa baadiyaha markaad joogto waxyaabo badanaad dareemay, moogta. Kuwa reer magaalka waa isla dhaqaayaan oo waxbaa la ismarmarinaa oo kan shiirka gudaha la marsanayo, kan waxaasoo dhan boolbar oo ma adrishin oo wixii laisku cadayn lahay waxaasay haystaan. Laakiin reer baadiyaha hadda waxay ka imaatay qori iyo geela soo maamaalowgiis, waxaad kaala qoryay soo gurtay, balaay waa soo dhididay, agtaad markay maray sidii nin camal ay kugu soo shiiray. Wallaahi alcadiim, shiirkeeda waaya, shiir kale ma arkin aniga, laakiin sidii nin camal ay usoo shiiray shiirkeeda. Waa arkay. Laakiin ayagana maxaa waaye, bismillaah, dameer camal ay u shaqeyna, maba daalan. Qoryay soo guraayaan, biyay soo aroorayaan, beeray soo falayaan, laa xawla walaa quwata illaa billaahi. Haa, erigay maamaalay ama geela, haddii geel qabaan ama lo, waxay qabaanay maalayaan maantana howl bay ku jiraan. Subaxdii say u soo kacaan, shaqo ay u bilaabaan, qoraxda le u dhacay. Marka qofkaasoo kale waa shiira, shiirkiisa nin camalaas u shiira. Marka insha Allah la yaab male, ani maba la yaabi jirinba wallahi. Ma la yaabi jirin, sababtoo ah dumarka meesha ku nool waa ogahay waxay yihiin, aan ogahay. Anaga dukaana meesha kulan waxbay naga gadanayeen, mataqaanaa dhaqankoodan kasaay. Nimanka waa shaqeeyaan haa, laakiin dumarka aad iyo aad yacni u shaqeeya. Ya dumarka aad u shaqeeya, beeray falayaan, qoryay soo gurayaan, mataqaanaa lo'digay maalayaan, adi gurigii macnaa waxbay karinay, maanta dhan mashquul leh, maba nasataba, ma nastaan masaakiinta wallahi. Haddana wax laisku carfiye iyo waxaas shaqadoodaba maaha. Markii shaqada ay dhammayso, habeenkii meel mugdi intay istaagtay, biyo isku shushubay, ninkii u socotaa moogtahay ay u xaluulinay, maca asalaama. Sida laa waay, sida waay. Maalinkii oo dhan shaqay ku jirtaa, ayada shaqa la'aan maba ahab, maba ahab. Mar xataa waxaa dhici karto ood inay soo jiidayso oo derbiga meesha xoolaha lagu xareeyo inay oodeysaa laga yaabaa, geelay soo jiidaysaa weyn oo adiga aadan qaadi karin ay soo jiiday, derbigay saaraysaa wabababa. Ha, waxyaabo badanaa iska jiro. Marka waxaa waaye, Ilaahay kheyr ha siiyo dadkaas, waa shaqaysanayaan wallahi. Dumarkeen oo dhan hadday saas u shaqaysan lahaayeen, jacaylka maba naga dhammaadeenba, maba naga dhammaadeen. Ayaga waxay isku dileen naag bay isku dilayaan iyo beer bes. Geelaa laga xadi xataa ma isku dilaan. Geelaa laga xadi waa raadinaa qofka, hadduu soo helan okay, hadduu waayana raadkii raaca, meeshii raadka uu ku dhammaadaya tagaa, hay geelayda halaysiiya uu leeyahay adeeryaal, inta raadka intuu soo galay. Haa, sida waa tooreediisii, warankiisi, fallaarihiisa u qaadana, ma wixii ka hor imaan doono ma oga. Lama iyo saddex isku raacaya, waa la dabagalaa wuu meeshii raadka geeliisa saantiisa waa yaqaanaa mogta. Haa, ayaga waxay ku fiican yihiin geela iyo waa yaqaaneen saantiisa iyo kulli waa yaqaaneen. Meesha uu mariyaa la maraa, meesha ku dhammaadiyaa la gala, hay geeladna sii waay. Marka sida waay. Laakiin naag yaa waa isku dilayaan, seef madaxa lagaaga dhufanaya iyo misaar iyo tooriya la isgilgilaya, naag la isku dilayaan, naag waa isku dilayaan sidooda. Naagooda waa shaqeeyaan, dad oo shaqo iyo waxaas aad u yaqaana way. Marka reer Xamar iyo reer Baydhabo iyo reer ma laga helaa reer magaalka, reer magaalka aan dheh yaan sheegina magaalo iyo hebel, magaalo magaceeda yaan sheegina. Reer magaalka saas ma laga helaa? Maamad waxay rabtaa in loo adeego, nimanka inay u adeegaan ay rabaan. Kow hal hasho oo baari e maahane, Dumarka hadda joogo nimankaba inay u adeegaan ay rabaan, adeegsadaan. Saasay jecel yihiin. Hebelo kan ii keen, kan wax lagu dhaqaayo ii keen, kan oo wax jactarka baabi'inayo ii keen, kan oo lay ku haynayo maanta dhanba. Lacagtii dhanba waxaa lagu khasaarinaa korkeeda lala geliyo hayo, korkeeda lala geliyo. Marka waxaa waaye sheekhow, insha Allah waa iska liibaani doonaa, wax dhib lama arkayne insha Allahu tacaala. Yaan noqonin dadkii la dhahay mugdi kow ood shab la dhahay oo kale yaan noqonin. Ilaaha loo mahadiyo, ilaaha lagu mahadiyo insha Allahu tacaala. Gefkayna iyo geeridayna Ilaahay ma kulmiyo. Intiiba muraadda muraadkooda Allaha sahlo oo macsiyo iyo maal muslim aan ku jirin. Intii bogtana Ilaahay caafiyo insha Allahu tacaala. Halas cafiyo walaalayaalow, sabarka iyo iimaanka waa fiican yahay. Ninka hadda wax kuu dhimo maarag caloosh waxa ugu qaban maya, samirka waa fiican yahay. Walaalka cafi, cafi walaalka. Wadaadka oo Sheekh Kenyaawin ahaanoo asagana dhulkiisa dhan wuxuu uga soo tagi Soomaalida inuu ka dhaadhico. Cafi walaalka. Iscafiska waa fiican yahay, sabru jamiil. Ya Allahu jamiilun yuxibu aljamaala, ya Allah ya yuxibu aljamaal. Wanaaga isqurxinta iyo waxa waa iska jecel yahay Ilaah. Nadiif ahaw, macnaa isqurxin isbedel ma lagu dhihin mogta. Gibilkaaga madow ahaa iscaday, tintaada oo Jacksonka ahayd oo khafiifka dhig, kaas dembi waaye, dembi waaye. Laakiin adi sidaada maarag isnadiifi, dharkaaga nadiif, xoogaa bukuurka isku isma mari, jirka markaa maraysid ha lagu soo fiiriyo camal. Ya ko oo uf dhahay oo magaalada dhan ku baahaya ma aha. Dadka agtooda aa maraysid le ha ku carfiyaan. Kan alkolada maarag isku buufi, kan oo saliidda camal ee kugu dhegay kaas wareer waay. Dadka markaad dhex gasho maanta dhan gef gef gef, bukuurka alcuud ma fiicna. Dadka dhanaa kusoo fiirinaa, bismillah, kan waa isoo mamariyey mujeedaada, kan xaasidnimo isku soo mamariyey, Allah anaga maas noogu faana camal ay dadka qaarkood iska dhahayn, waa lagu dambaaba. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa la liibaanaa. Aan isoo ducayno, asabru jamiil aan qaadano, qabyaaladan aan iska dhaafno, Ilaahay aan ka baqano, ya Ilaahay had iyo jeer aan ku mahadino. Salaatu shukriga hadda le ma aha, mar kasta adig markii faraaqa aad heshaba laba ragcadood salaatu shukri duko, sababtoo lixdaada lixaad haddii Ilaahay kuu dhaafo salaatu shukriga kugu waajibta. Ya cibri qaadasho waa jiis, indhoole, dhagoole, wax kastaa ujeedaa. Wasama wa abkama uma acma caduwana, aan ku ducaysanaa annaga naftiga mararka qaarkood. Wasama wa abkama uma acma caduwana, cadow waa fara badan yahay, cadow waa fara badan yahay adeer, kow iyo laba maaha. Sixiroolaa jiraa, koo qabyaaladiista, dubgur koo la dhahaya jiraa, dubgur saantaada la raadiyaa, saantaada markuu helo balaajina kugu sameyn, magaalada inaad kaa faniiniya oo ku faniiniya, meelo jinniya ka dhacay, alkuliista, khamri cab, balaayo jinniyaa noqohay, wareer waay. Dubguraa la dhahaa, dubgur ama waaba dhimahayda Ilaahay amarkiisa. Dadkaasoo kalena waa joogaan. Habeenkii markuu wax dubguray dharaanas iska dhigaa la dhahay, dhulkaas ku galgalaha, gabababab gababab gabab, shaydaanadiyaa soo degay. Markaas wuxuu raadinaa raad oo hibilow raadkiis intaas mari, waa kana intaas mari. Waay dadka xaafadda degan waa isyaqaanan, reer Dhoobooy waay mathalan, waa isyaqaanaan. Haa, hibilow raadkii waa ku inta galohay oo kaale arag dhab raadkii caradadas qaadaa, waa ku tarxiila, meel jinniaskaa tuura. Hadhow waxaa leeyahay hibilow dhimadi ogtaada, haye baabuura dardari, baabuur yaa dardari. Qof wax kale ogba ma aha, miir ma qabo, waa la dubguri, miir ma qabo. Haddii kale ilmo ma dhalaysid.
Heblow naag ma aroosaysid, waxaasoo kaa dhiga. Ilaahay wax ka dhiga. Dubguraa la dhahaa, dubgur, sixiroole, dubgur, geedgeedoole, asraarow, saasay u kalaba baxaan. Wallaahi ani yar saaxiibkayga ah ayaa igu qalqaalin jiray. Waxaase dhihi jiray asraartan wax ka baro, waa ku anfacay beri. Wa bismi illaahi araxmaani raxiim. Yaa qalbigayba Ilaahay ma jeclaysiinin. Waayo shayga markaad jeclaato ayaa baran kartaa. Wax kasta markaad adi qalbiga gashato ayaad baran kartaa, inta ka horeysa ma baran kartid. Marka waxyaabo badanaas ii sheegay oo xun aas ii sheegay. Marka ani waxaan bes waa iska dhaaf. As caruurtaas wax u dhaadhaabi jiray asraar kale oo waaweynka waa yaqaani, laakiin caruurta ayuu u dhaadhaabi jiray. Marka waxaan arkay wax fiican ma aha, wax fiican ma aha, wax la bartana ma aha, wallaahi alcadiim wax la barta ma aha. Calaashaan waa ku naargalayla wax weyn oo aad adduunyada ka qaban kartidna male, ilaa biidni illaahi wax kasta kugu noqonayo. Marka insha Allah waa fiiri, waxaan dhahay no no, may anfacayan dhahay, kan anuma baran karo. Waayo burjigaas itusi marka ugu horeysa. Waxaas dhahay waa kana abjad kale lagu baaraa, alifka waaxid iska dhigan yahay, ab ba'da lama waaye, ilaa iyo abjad huwas xutay. Haddana kalaman ayaa bilaabanay. Kalaman waxaas dhahay kan hore waa kalaman, ninka 50 waay masi dhahay ma ogi, laanka 40 waay, hebelow kaabkana 10 waay, wax adi waxyaaba saas oo kale wa. Ani marka waxaan dhahay waxaan maskaxdeyda ma galayaan, wax kale ama ii haysaa. Haddana burjigiyaas itusi, waxaas dhahay burjiga waa kana sartaan hebelow aa la dhahaa 12 waay. Haye ani anfacayaan dhahay, maskaxdayda ma galayaan Ilaahay amarkiisa. Ani sheyga marka ani qalbiga aan ku haayo oon jeclahay, isla markii la ituso waa la qabsana. Kan waa la qabsan waaye. Marka maadaama aan la qabsan waaye, waxaan dhahay kan ani ku jiro naga dhaaf, bes waay. Haa, bes waay. Waayo sheyga qalbigaada haddaysan ogoleen, maxaa ka raacraacay adi? Waa ku dhumayle maaho, waa ku dhumihayaan le, meel xun le kaa tuurayaan. Marka anigoo haddana Hargeysa iska joogo, wadaadka waaba isoo aaday haddana, Ilaahay amarkiisa wadaadka waa isoo aaday. Marka waxaas leeyahay wax inaan ku baraan rabaa. Haye, macnaha waxaas arkaa mar kasta ani oo iska dikriyo oo qur-aanka akhriyo, waxaasuu arkaa. Marka wuxuu dhahay adi nin fiicanaa tahay, kow dheh, wax inaan ku baraan rabaa. Haye, haa, soo baxaas dhahay, 3 shilinaas gacanta ku haaya. Ani ma ogi wixiisi barooy, ma ogi. 3 shilinaas gacanta ku haaya. Haye, waa baxni meel oo kuwan waxaa gala, maxaa la dhahaa, tukulush tukulush, guryaha dudumada oo galo aas igeeyi. Markaas dhahay saddexdan shilin ujeeda ahayn ayaa la rabaa, macnaa meeshan gacantaada inaad geliso saddexdan shilin, wax lees ii sheeg sheegi. Haye, ani marka qalbiga waxaan ka dhahoyaa war naga dhaaf waxaan sixir sixir iyo balaayo jin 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 aan tabartayda ma ahayn, ruuxaan iyo jin jin iyo maxamidi kareen, naga dhaafan qalbiga ka dhahoya. Marka ninkan shaydaan ma wax u sheegay, jin ma wax u sheegay, ma aqaan. Isla markii waxaas dhahay dhegeyso, adi ma ka bixi kartid aas dhahay, gowdha nin adagaa tahay, ma ka bixi kartid, iska dhaafas dhahay, dad kalaan raadina oon baro, waayo ani waa waayeeloway, nin aan ku wareejiyaan rabaa ti dhahay. Haye, shaydaamada iyo jinniyaalka ani ina igu wareejisid maaragtay, ani makaa yeelinaa dhahay, maba xamili karaan dhahay dadkaas, waaba ka cabsanaaba aan qalbiga ka dhahoyaa moogta. Ninkan waa ifahmi. Marka waxaas dhahay haye, intaan kusoo dhibi iska raalli ahaa, yaa iska noqo sheekhow.
Hay, waa iska noqonaan dhahay. Aniga maba rabinba, naftigay miideyda ma jecleen. Bas waa iska soo baxay. Qofka shayga niyadda markay jeceshahay ayaas wax ka baran karaa. Aniga niyadda inaan waxaanba bartaba niyadda ma jeclaba, Ilaahay amarkiisa. Hal maalin ayaa waxaan fiiriyey kitaabka Shumuusul Anwaari la dhahay. Aan fiiriyey, waxaan is dhahay kitaabkan waaba ku anfacaya. Haye, Shumuusul Anwaar waa fiiriyey, waa fiiriyey, wax ideeqaba waa ka waayey. Wax ideeqa oo ani aan la qabsadaba waa ka waayey. Maca salaamaan dhahay, asagan dadan iska siiyey. Shaawaan dhahay aawo. Haddana waxaan helay kitaabko kale ay dhahaan Manbac Usuul Alxikma. Manbac Usuul Alxikma waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey, asagana waxay anfacaya maaha. Waa iska mala awaal waay waxooda. Kuway anfacay waa noqon waayo. Macnaha waxaan ka bartay ducooyinkii iyo waxaasaan kaba bartay bes. Ducooyinkaan kaba bartay. Allahuma yaa muxi rufaati wayaa daafica alaafaati wayaa waaqiya almakhaafaati wayaa kariima almukaafaati wayaa maw'ila alcufaati. Waa dheer tahay ducada ayaan aan kaba bartay. Iyo hal bersiyaan ka bartay bes, kariirun tatliihi dawraanun masjarun. Marka xaraf kastaba wixii lagu helayo ayuu kuu sheegaa, xaraf kasta. Kariirun tatliihi dawraanun masjarun basjarun barqabun barhashun galmashun khawtiirun qalnahuudun barshaanun kadahiirun namuusharaqun barhiyuudha bashkiinaqun qazmazun ingalaliidun gabaraatun gayaaha kayduhowla shamkhaahiirun shamhaahiir bikahduunihi shamkha baaruukh ya bashaarishun shamkha baaruukh. Saas waay. Marka taas keliyaan ka bartay. Marka asaga waa kuu sheeg sheega, macnaa kan haddaad akhriso waxaasaa la kulmay, kan haddaad akhriso kaasaa helay, kan haddaad akhriso waa ku kala saarsaara. Mathalan mararka qaarkood afarow isku kaa qabana. Ya mathalan hadda bada'tu bibismi illaahi ruuxii bihi ihtadat ilaa geeyow ku leeyahay ilaa kashfi asraarin bibaatinihim tawat. Waxaa u dhexeeya 6 sadar, 8 sadar camala u dhexeeya. Marka bismillaahi markaad ka bilowdo ilaa kashfi asraarin bibaatinihim tawat gaarsii, saasii saasaa helaya ku leeyahay. Ha, bada'tu bibismillaahi ruuxii bihi ihtadat. Marka halahaas markaad samayso maxaas ku amri? Ilaa kashfi asraarin bibaatinihim tawad gaarsii. Halahan haddaad akhriso waxaasaad la kulmay isku dhaha. Xarfihii waa bartay, laakiin inaan ku dhaqmo waa diidi, ma rabo. Sababtoo ah jinniya arkaya la dhahay, jinni aa arkay kariirun keligeed leh haddaa qaado jinniyaal aa la kulmay. Marka Ilaahay amarkiisa maalin baa waxaa dhacday yar saaxiib aan nahay ayaa wuxuu igu dhahay, warniyahow, magaaladan waa ku wareeri kow dheh, jinniyaal inaan arkaan rabaa oo lacag ii keekeenay inaan helaan rabaa, haddii aa haysid ii sheeg baniyo haddii la helayo. Waa jinniyaal inaan aragta le ma rabtaa? Haa, lacag inay ii sameeyaan oo kaale arag meeshaan iskaga tagaan rabaaye. Haye, arrin iska dhaaftido. May may, iska keen ade, haddii haysid ii sheeg, anaa sameynaya, waa arki doontaa. Bas waxaan dhahay jini ma aragtid ma aragtido? Haa, kariirun keligeedba ku celceli, maalintii 100, maalintii 100, 100, 100, 100 la iska akhri ad. Haddii karaysidna wad adi, ha dhaafima, kariirun kariirun ku celceli. Yarkii halihiya sameeyey, alxamdulilah, waa arki jinkii, waa arki, laakiin gabaraas arki, gabar jinni oo gabar ah ayuu arkay meel oo god lagta ah aas macnaha istiji iyo waxsaas uu tagay saxaro. Meeskuu saxaroodi dhinaciisa waxaa taagan gabar, waaba ka naxayba, nush waa kasoo carari galbile galbile. Gabadhii waxay leedahay, waryaa kaalino, maxaa u carari adi? Kaalino, sug, joogso. Wuu af Turkaani ku hadlaysaa, joogso waryaa, maxaa u cararaysaa? Wuu ay leedahay.
Ninkan asagana wuxuu is yiri naagtanas meesha ku haystiyaan lagu dhihin, wadaad waa asaga, naagtanas meesha ku haystiyaa lagu dhihina, ka orod. Waa ka ordi, qabac qabac qabac. Naagtii waa soo daba gashay qab. Kolley waxay ku samaysay ma aqaane. Ninkii guriga markuu imaa qarqaryo lees bilaabay, ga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 , qarqaryo lees bilaabay. Nin waalan camalaas ba noqday, keligiisaa daldana, meelas fadhiya. War maxaa jira? Ma ogi, aan meesha xaarlan u tagay, gabar agteeda taagan lan arki, waxay tahay ma aqooni, waa kasoo ordi. Ayadii ma gashi ma ogi, daldalan lees bilaabay miya ahaa. Wadaadada saddex oo wallaahi qur-aanka sida loo yaqaano dabaro waay ya, qur-aanka sida loo yaqaano xaraf ma ka gefayan, xaraf ma gefayo, shaqalka xataa shaqalka ma gefayaan. Haa, arraxmaanu miya mise arraxmaani waay miya, qalad ma ka galay. Wah, anaa la yaabay. Qur-aanay ku babiyaan, ku babiyaan, ku babiyaan, ku babiyaan. Markii dambe waxay dhahan kan waa garaacaynaa. Maqaarkii ka fiifiiqeen say u garaacayeen. Waa ka baxday, waa miirsaday, waa miirsaday wallaahi. 3 beri qur-aanay ku haayeen, waa miirsaday. Markii dambaan is aragnay, haye maxaa jiraan dhahay sidaan haddan? Waa ana may dhahay qaldami, haye an jinnigii waa arkaye, laakiin an uburka seedi haaroan seedi. Marka gabadh orooday teegana arag, haye gabartii in weereysada kaali kaali la idhahoyta, anina an eewowto isdhahay gabartii turkaanayta yaa la roogi ay laka dhanee, ha roori adoo sheekh e wadaad ah ha ka roori oo dabagali an malaynay koog dhowtiyaas dhahay, macnaa ana dhan waaladiiba waa waashay. Marka insha Allah adduunyadan saas waaye, qofku wuxuusan rabin ma baran karo, been iska dhig. Adi waxaad rabtid oo adi aad jeceshahay lee baran kartaa. Qabyaalada naftigeeda jeclaanay ku xiranta la barto. Dadka qabyaaladan waxaan ku dheero macnaa oo diintaba ayada laga jecel yahay, maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Qalbigiisaa jecel, waa ku dhashiba, qalbigiisaa jecel. Ya qabyaalada ma lagu dhashaa mise waa lis baraa? Qaar ku dhalanayaa jira haddaa u malaysa. Ani anoo yar 5 jir miyaa ma aqaan, dugsiyaa markaas la geey iyo 6 jir inaa ahaya u malaynaa. Sheekh Muxudiin Sheekh Awees, qof qabyaalo i bari ma jiro, wallaahi alcadiim. Qabyaalo qof i bari oo saasaa la dhahaa, kan jareer waaye hebeloo la dhahaa, kan saasaa la dhahaa, kan reer hebel waaye dhahay, weligay ma arkin. 6 jir leen ah. Sheekh Muxudiin Sheekh Awees ciyaalkii waa u ordayaan, qabac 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 qabac, waa dugayaan gacantiisa, yacni kor waaye moogtahay, waa hoosas u dhigaa, waa dugayaan, waa shuminayaan, ilmi waa hoosas ugu dhigaa, ayagana waa rukuucayaan, waa shuminayaan. Marka ana waxaan dhahaa, wah, kuwan dabaal miya ayag, ninkan addoonkan Ilaahay miya, maxay ugu rukuucayaan? Yaa i bari an ilhaam min Allahi waay, waa lagu ilhaamiy, ma wax la i bari ma ah, waaba laygu ilhaamiy. Markaasaa wallaahi sheekha awliya Allahaas ahaaye waa isoo fiirinaa, indhahaas igu soo guba, waa ifiirinaa, wax is akrinooyo ma ogi, waa isoo fiirinaa, isoo fiirinaa, waa yasa. An waxaan war addoonkan maxay ugu rukuucaan, maxay ugu ordayaan, wah, kuwan ma waalan yihiin ayaga, aan qalbiga ka dhahooya. Maalintii dambe anaaba hor inaan hormaraan jecelahay, aan shumiyo gacantiisa, inaan shumiyo. Kow waa ordohaya, qabac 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 qabac, waa shumiya. Sida waay yaa i bari qabyaalada, waa lagu dhashaa, waa lagu dhashaa, wax lagu dhasha waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Qaarna way bartaan, qaarna wayba ku dhashaanba qabyaalada, cunsuriyadda. Qof inaad cunsuriyeyso way ku dhashaan. Qaarna waxaa reerka waxuu kula dhaqmaayo Ayay ayagana kula dhaqmayaan. Aakhirkiisana wuxuu noqonaa nin dhunsan, reerkaa dhumiyey, mogta. Macnaa sida annaga haddaba aan u dhalan, addoomey, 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 addoomey ismaqlaa, kiis arkaba addoom, kiisan weynba xataa nasab hadduu yahay addoomey waa iska dhaha. Ya kuwa nasab ee xoogaa san weyn markuu arkaba kan addoomey waa iska dhaha hadduu rabo. Gef waay maujeedada. Marka insha Allahu tacaala aan is ad adkayno. Ad adeegana ma aha, mogtahay, yani ad adeeg oo cunsurinimo qabyaala ma aha. Aan is ad adkayno oo wixii xun dhan aan iska diidno, macnaha wixii xun oo annagana dhibaayo aan iska diidno, wixii fiicanna aan qaadano, sida waa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaara iyo baraka, saas ayaan nabadgelyo iyo naxariis Allah na siiyo aan leenahay. Waa mahadsantihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.